Waxaan ku sugannahay mid ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho ugu saxmadda badan. Waa 15-ka Maarso, maalinta gobolka Banaadir uu asteeyey wixii maanta ka bilowda in la ganaaxi doono qofka aan xiranin face mask, ee ganacsatadana la ganaaxi doono lacag dhan $50, qofka shacabka ah ee lagu qabto waddooyinka isaga oo marayana maaski la'aan laga qaadi doono lacag $5. Dadka qaar ka mid ah ayaan weydiin doonaa aragtidooda ku aadan ganaaxaasi iyo caqabadaha ka dhalan kara iyo haddii uu yahay wax munaasaba markan in ay dowladdu samayso.
Wallahi aniga aragtida markaa ka dhibto, horta maaska in la qaato way fiican tahay, waana taxadar, taxadar waaye oo caafimaadka in loo hoggaansamo awaamiirta culummada, dhakhaatiirta, indhargaradka ayna farayeen waa wax oo muhiima waaye in maaska la wada qaato. Laakiin waxaa jiro duruuf wax la yidhaahdo, duruuf wax la yidhaahdo. Ii sheeg, hadda aniga maaska aan wato oo kale $1 uu joogaa, mid waxaa jiro oo $5 joogo, mid waxaa jiro $3 joogo. Marka wiilka yarka ah oo caseeyaha ah oo ka yimid, ii sheeg, magaalada geeskeeda ka yimid, qaxootiyaasha meesha barakacayaasha ay u badan yihiin, oo loo soo diray shilmaadka yarka hooyadiisa uu keeni jiray, haddii la yidhaahdo shantii kun ka bixi, maas ka bixi, haddii la yidhaahdo oo meesha uga hooseysa, waxa waaye waa xoogaa meeshaas culays yaraa ka imaanayo. Marka in micnaha laysujoobo waa laga fiican yahay, laakiin xoogaa wacyigelintu waa inay muddo socoto, laakiin soo booddo inaan laga dhigaa baasha aa fiican. Yaa aragti ahaanteeda anigu saasaan qabaa.
Waa horta xirashada afka in la xirto waa shay muhiim ah. Taxadirku in la taxadiro diinteenna laftigeeda waa nafaraysaa, ururada caafimaadkuna waa nafarayaan. Marka in la taxadiro waa wanaagsan tahay, waana waajib. Laakiin sida sistamka hadda ay dowladdu ku dhawaaqto oo jujuubka ah oo waa ganaaxayna ay leedahay, dowladda canshuuray qaadataa, dadka xaquuqdoodiina ma iyada xaquuqdeeda waa qaadataa, laakiin dadka xaquuqdeeda kuma celiso. Waxaa muhiim ah dadka maadaama ay aad u tabaryar yihiin, dad aan iibsan karin ayaa jiro facemask, maadaama aysan afxirashada ay dadku iibsan karin, ay dhaqaalahaas aysan ka wada bixi karin qaarkood, qaarna way iibsan karaan, qaarna ma iibsan karaan. Dadka aan iibsan karin in la jujuubo waa xaaraam. Qofka iibsan karaba ha la jujuubo oo ha la yidhaha waa iibsan kartaa, dhaqaalaha alla ku siiye xero ha la yidhaahdo, waa iska caadi kaas. Laakiin dadka tabarta yar leh in la jujuubo aniga bilkuliyan lama qabo. Arrinkaasina waxay keeni kartaa conflict. Hadda conflict fara badan hadduu abuuran yahay, in mid kale la sii abuuro waa laga qurux badan yahay.
Waxa weeye in la isganaaxo oo awaamiirta la qaato ma xuma, laakiin waxaa ka horraysa in dadka marka hore xarumaha, dhammaan xarumaha caafimaadka ee dawladda in la geeyo bahalkan afka lagu xidhaayo, dhammaan xarumaha in la geeyo, goob kastana laga heli karo ayaga oo lacag la'aana. Sababtoo ah adigu ha eegin mid gadan kara, laakiin ma eegtay kuwa aan dabba shidan oo aad leedahay waan ganaaxayaa, oo aan nus dollar heli karin, oo aad leedahay $5 baan ganaaxayaa, nus dollar buu la'yey, nus dollar uu cuno oo wax ku gatuu la'yey, adiguna waxaad leedahay $5 baan ganaaxayaa. Waxaan u sheegayaa maayirka magaalada, waxaan u sheegayaa dhammaan xarumaha caafimaadka bahalkan magaciisa maaskarka oo bilaasha dhammaan xarumaha la geeyo. Markaa ka bacdi dadku hadday qaadan waayaan ayuu ganaaxu ku waajibayaa, laakiin inta ka horraysa adiga oo aan ganaax baan iska soo rogayaa war maaha. Dadki ma gadan karaa? Isweydii. Dhammaan MCH-da gee, xarumaha dowladda gee, saldhigyada gee, degmooyinka gee, meel walba gee. Dadku markaa hadday qaadan waayaan ganaax.
Bismillaah. Horta haddaan ka hadlo ganaxaasi, uleyskeeda leedahay, sababtoo ah qof $1 ama nus doolar uu soo iibsan waayo, kasoo iibsan waaye, in uu $5 iska bixin karo horta ilama ahan. Dowladda hadday ayada bixin lahayd oo face maskan waa kana, hadday xiran weyso markaas ganaxa waa hadday dhihi lahayd, taas waxba ahaan lahayd. Laakiinse Jeebkaaga ka gado. Dad maanta ay ii sheegada barakacyaala iska jiro, dad iska tabaalaysanayo iska jiro oo cunnadii la daala dhacayo. Marka culeys ay la leedahay in maanta ganax la dul saaro.
Waxaa maanta afxirkaas oo dadka maamulka Banaadir oo loo soo magacaabay oo kulligooda dadka afkooda xirtaan ay dhaheen, waxa khabar war akhbaar aan ka keeni karno oo aan ka soo horjeesan karno ma lahan. Teeda kale, dadku waxaan ku boorinaynaa, dadkii afka xirtay waaba xirteen, kuwa kale waxaan ku boorinaynaa inaad afkooda xirtaan, waayo caafimaadkoodii wax walbaa ku jira. Teeda kale, dad masaakiin oo waxaa jiro oo ii sheeg aan iibsan karin, waxaa nus dollara u yar. Teeda kale, dadkaas oo kaamamka degan oo meel walba degan, dowladda iyo maamulka Banaadir waxaan ku boorinaynaa inay fadhigooda ay ugu tagaan oo wax walba ay u qaybshaan oo afxir amisana ii sheeg ka hortagga caabuqa. Teeda kale, ii sheeg, waxaan ku dhiirigelinayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay afka xirtaan. Taasaa annagana qasab nagu noqotay, waana raacaynaa awaamiirta dowladda iyo maamulka Banaadir.
Dadkii aan weydiinay aragtidooda ku aadan sida ay u arkaan ganaaxa gobolka Banaadir uu sheegay in la ganaaxi doono dadka shacabka iyo ganacsatadaba, ayaa intooda ugu badan waxay caqabad ka muujiyeen inay jiraan dad aan awoodin in ay face maskiga ama weji xirka ay gataan. Waxaana jira dad qaba aragti ah in ay ganaaxu macquul yahay oo ay tahay in la ganaaxo. Xabse Khaliif Cumar, Kalsan TV, Muqdisho, Soomaaliya.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.